بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Insha Allah waxaynu bilaawi doonaa luuqad cusub barashadeedii, luuqadda loo yaqaano Amarinyaga ama dalka Itoobiya lagaga hadlo oo yacni dowladda iyo waddanka gudihiisaba ay ku shaqayso. Inkastoo ay jiraan luuqadooyin fara badan, haddana midda ugu caansan oo lagu wada shaqaysto, xafiis walba iyo meel walba wax lagu bartana laga helo, waa luuqadda Amarinyaga. Sida awood wixii Ilaahay naga gaarsiiyo ayaan halkan kusoo gudbin doonaa insha Allah. Luuqad walba waxay leedahay xarfo, xarfahaasoo laisku daray ayaa erey laga dhisaa. Ereygan waxaa laga sii dhisaa markaa jumladooyin. Haddaba luuqadan Amarinyaga xarf ahaan markii la dhaho waa 34 xaraf weeye. Markii hore waxay ahayd 33, laakiin xarf baa xagga dambe laga soo daray oo loo yaqaano V. Kadibna markii la isku daro ayaa waxay noqotay 34. Haddaba dadka qaar ayaa waxay dhahaan luuqadda Amarinyaga aad bay xarfeeda u badan yihiin. Ma badno xarfaha markii la dhaho waa 34, laakiin shaqalada markii lagu daro ayay bataan. Shaqalada haddii lagu daro way bataan. Adiga bakaalay, luuqadda afka Soomaaliga ah waa 21 oo shabane ah oo lagu daray 5 shaqal ah. Maxay isla noqonaysaa markaa? 26 bay isla noqonaysaa. Laakiin shibanada oo 21da ah haddii mid walbaba aan raacino 5, aad iyo aad bay u badanayaan. Mathalan oo kale ba'da soo qaado: ba, be, bi, bo, bu. Soo ma aragtid? Ta'dana soo qaado, sidaas lamida raaci. Kadib markaa wax xadka ka baxsan bay noqonaysaa, wax xadka ka baxsan ayay kaa noqonaysaa. Sidaas la mid ah Amarinyaagana shaqaladiisa haddii la raacayo way badanayaan. Waa 7, yacni 34tii aad haysatay unbaad maxaad ku dhufanaysaa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toddobadan unbaad ku dhufanaysaa. Kadibna waxay noqonaysaa 238, meelahaasay tegaysaa. Waa markay shaqaladoodii ay israacaan weeye. Laakiin xarfaha caadiga ah waa 34 weeye. Haddaba aynu guda galno, yaanan kusii dheeraanin. Middaa waxaa weeye, waxaan rabay inaan idinkaga saaro un xarfaha Amaryaga way badan yihiin. Fikradda noocaas ah inaan maskaxdayna aan ka saarno un baan rabnay. Waa inaad maskaxdaadi ku darsataa markii shaqalada la raacayo ayay bataan, laakiin xarfaha iyaga way yar yihiin, waa 34ta. Haddaba markii la baranayo qaabo kala duwan oo loo akhriyo ayaa jirta. Mathalan oo kale laba shay baa soo lalaabta. Labada shay ee soo laabtan waxaa weeye middan oo ha loo yaqaano iyo sidoo kale middan oo haa loo yaqaano iyo middan oo hi loo yaqaano iyo sidoo kale middan oo hi loo yaqaano. Labadan baa soo lalaabta marka. Laakiin labada waxaa weeye midna way dheer tahay, midna way gaaban tahay. Waa midda aan dhihi jirnay midna waa ba haddaan ku dhaho, midna waa baa baa la qori jiray. Soo ma garanaysaan? Bu haddaan dhaho, midna buu baad u qori jirtay. Waa sidii un, midna waa shaqalkeediiba dheer, midna waa shaqalkeediiba gaaban baan dhihi jirnay markii af Soomaaliga aan baranaynay. Amaryaanka markii la yimaadana waa sidii si lamid ah un. Haddaba middani haddaad ha tiraahdid, midda kale oo dhigeedii ah waa middani haa wey. Laakiin tan waa maxay? Laakiin waad dheeraynaysaa, haa baad leedahay. Tan haddaad hii aad tiri, tan waa hi baad dhihi. Inta kale markaa isku midba maba ahaa. Inta wareerka keenaysa waa middan iyo middan iyo sidoo kale labadan weeye. Oo yacni shay baa ha lagu dhihi, markaasaa dadka qaar waxay u qaadaneen in middan la rabo in la qoriyo, dad baa hi dhihi, ma tana mise waa tan? Haddaba markaa wareerkaas si uusan kugu dhicin, mid dheeray midna gaabi. Tan ugu horeysaba gaaban, tan labaadna way dheertahay. Tan ugu horeysaba dheer, tan labaadna way gaaban tahay. Kuwa kale soo socdana tan baan ka tusaale qaadanayna insha Allah. Ee markaa sidaa ula soco, aan akhrino markaa: h, hu, Hi, haa, hee, hi, hoo. Wakaa marka. Ha, hu, hi, haa, hee, hi, hoo. La-duna marka aynu ka hadalno. La, lu, lii, laa, lee, li, loo. Ku celi. La, lu, lii, laa, lee, li, loo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.